Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan sidee bay uga jawaabi doontaa go'doominta Maraykanku uu ku soo rogay dekadaheeda iyo xanibaadda shidaalkii dibadda ay u dhoofinaysay. Heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 14-ka qodob ka koobnaa ee labada dhinac ay gaareen bishii Juun bartamaheedii waxa uu dhigayay in la laalo go'doomintii Maraykanka uu saaray bishii Abriil Iiraan, islamarkaasna Iiraan ay dhoofin karto shidaalkeeda oo muddo dheer cunaqabatayn Maraykanku uu ku hayay. Laakiin xaaladda ayaa isbeddeshay, iska horimaadyo ayaa laba dhinac dhex maray, iyadoo lagu soo warramayo in xaaladdu ay kasii darayso. Waxaana Maraykanku ay ku dhawaaqeen 24-kii saaci ugu dambeeyey go'doomin in lagu soo rogay dekadaha Iiraan oo waxna aysan ka dhoofi karin, waxna aan laga dejin karin, inkastoo Iiraan ay haysato fursad ah dhanka dekadaheeda ku yaal badda Kasbiyaanka iyo sidoo kale waddada tareenka ee isku xirta Iiraan iyo Shiinaha. Laakiin dhankan koonfurta iyo Gacanka Beershiya iyo Marinka Hormuus ayaa Maraykanku waxa uu sheegay inuu xanibaad uu saaray. Jawaabta Iiraan ay bixin karto iyo Iiraan sida arrintan uga dabaalan karto, khibradda ay u leedahay arrimahan iyo waxay uga macno tahay xaaladda imika taagan ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey xogahan oo idil ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, waxaa muuqata in xaaladdu mar kale ay cirka isku shareertay. Jawaabta su-aasha la isweydiinayaase waxay tahay, Iiraan sidee bay uga falcelin doontaa go'aanka Maraykanka?
Dadka lafagura arrimaha caalamka, arrimaha militariga, arrimaha siyaasad juqraafiyeedka, arrimaha dhaqaalaha, kulli waxay isku raacsan yihiin Iiraan in aynan marnaba suuragal u ahayn inay aqbasho tillaabooyinka uu Maraykanku wado iyadoo aanan tillaabo military uga jawaabin. Taa beddelkeeda, Iiraan waxaa laga filayaa in ay juqraafi ahaan meesha istraatiijiga ay ku taallo ee marinka Hormuusa in ay kordhiso cadaadiska ay siyaasadeed, kan military, kan dhaqaale ay saaraysa dowladda Maraykanka iyo wadamada gacanka iyo suuqyada caalamiga ah. Nin lafaguro arrimaha siyaasadda oo la yidhaahdo Riza Gobishawi ayaa waxa uu sheegayaa go'doominta Iiraan lagu soo rogayo ma aha oo keliya ee cunaqabatayn kale, ee waxa weeye tillaabo cadowtinimo ah oo dagaal ah oo saameynteeda ay noqon doonto dagaal gacmaha la isula tago. Dekedaha Iiraan ee Gacanka Beershiya ku yaala iyo badda Cumaan ayaa laga go'doominayaa ganacsiga caalamiga ah. Dekadaheedana waxaa loo diidayaa inay gaaraan Iiraan cunooyinka, daawooyinka, qalabka warshadaha iyo khayraadka ceyriin ee dibadda oga imaanaya. In la hor istaago dekadaheeda waxa ay saameyn toosa ku yeelanaysaa dhaqaalaha Iiraan dhinac walboo laga eego. Iiraanna arrintaasi uma dulqaadanayso.
Waa gartay. Marka ma la oran karaa hadda marinka Hormuus wuxuu noqonayaa ama noqdayba ubucda colaadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka?
Sida Gobishawe laga soo xiganayo, Iiraan waxa ay isku dayi doontaa inay aad hoos u yareyso saameynta ay leedahay go'doominta uu Maraykanka soo rogayo, iyadoo ballaarinaysa ganacsiga ay la leedahay dalalka dariska ah, waxayna isticmaalaysaa khadadka tareemada iyo gaadiid wadamada dariska ah sida Bakistan, Afghanistan iyo wadamada kale ee Aasiyada Dhexe. Si kastoo ay tahay, waxaa lagu doodayaa wadiiqadahaas kale laguma bedeli karo xaddiga iyo mugga ee maraakiibta badda ee ganacsiga ay qaadi karaan marka la barbar dhigo ganacsiga wadooyinka beriga la marsiinayo oo qaali ah, isla markaana xaddi badan aanan daldali karayn. Khabiirkan waxa uu aaminsan yahay Iiraan inay u aragto go'doominta in ay tahay isku day la qasbayo dhaqaalaheeda si hadafyo siyaasadeed uu Maraykanku u gaaro. Hase ahaatee, natiijada Iiraan ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku jawaabto inay cadaadis xoog la saarto wadamada gacanka, beddelkeedina inay isku hadlayso in cadaadis diblomaasiyadeed ay Maraykanka saaraan.
Waa gartay. Ma sharaxay qabiirku, Maxamed, jawaabta Iiraan waxa ay noqon karto?
Marinka Hormuus waxaa la filayaa in uu xudun u noqdo jawaabta ay qaadi doonto waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay qaadi doontaa ama raadin doontaa in ay diido maraakiibta maraya marinka Hormuus nooc kasta yihiin, haddii dekedaheeda la xanibo, in ay ayaduna awooddeeda badda u isticmaali doonto, in qiimo weyn ay Maraykanka iyo wadamada Carabta ah ee saldhigyada uga sameeyey dalalkooda ay ugu fadhiisato. Saraakiisha Iiraan hore ayay isugu xiriiriyeen in la joojiyo cunaqabataynta Iiraan lagu hayo haddii ay rabto inay tallaabooyinka military ay waddo ay soo afjarto, cunaqabatayntana laga qaado. Istiraatiijiyada noocaasa khatar xoog leh ayay leedahay. Haddii Maraykanka ciidankiisu ay damcaan inay xoog ku muquuniyaan maraakiibta u socda dekedaha Iiraan, halka Iiraanna ay si toosa ayadana dagaal oga samayn doonto marinka Hormuus, ayaa waxay noqonaysaa arrin aad u dhib badan in la xakameeyo.
Waa gartay. Sida muuqata iska horimaadyada waa goosgoos hadda. Arrintan ma waxay ka macno tahay in dagaal buuxa aan la doonayn, mise la oran karaa wadaxaajoodadii iyo heshiiskii waa burburay?
Gobi Shaawi ayaa waxa uu ku doodayaa in go'doominta haddii la rabo inay si fiican u shaqayso, in marka hore waxyaabo fara badan loo baahan yahay. Hase ahaatee in go'doominta oo dhan lasoo afjaro ama waxa ay xadidaysaa isfahamkii ka dhex jiray Maraykanka iyo Iiraan ee heshiiska ahaa. Haddii cunaqabataynta lasoo cusboonaysiiyo iyo xakamaynta agabka saliidda Iiraan dibadda u dhoofiso iyo tallaabooyinka military ay sii socdaan, go'doomintana la soo celiyo, waxa ay furaysaa colaad furan, taasoo wadaxaajoodyada ka dhigaysa mid aan marnaba suuragelayn. Iiraanna ma ogolaanayso iyada oo Maraykanku uu tallaabooyinkaasi wado in wax wada hadal la galo. Inkastoo uu khabiirkani aaminsan yahay labada dhinac inayna doonayn dagaal ballaaran, haddana howlo military oo ballaaran ayaa socda oo dhaqaalo badan uu ku baxayo. Wuxuuna ka digayaa haddii dagaalka uu sii ballaarto ama uu sii ballaaran karoba inay suuragal tahay, taasoo keeni karta in Maraykanku iyo Iiraan aynan waxba isu reeban, Israa'iil laftirkeeda inay tallaabo military oo Iiraan ka dhana qaado. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Khazim Garibabadi, ayaa horeba u sheegay in isfahamkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey uunan ahaynba wax jira hadda.
Waa gartay. Arrinkan go'doominta iyo cunaqabatayntu ma ahan wax ku cusub Iiraan. Waa waxaynu ognahay dhowr bilood inay socotay kadib markii Maraykanku bishii Abriil uu saaray cunaqabatayntaasi Iiraan. Gudaha Iiraan arrintan sidee bay u saameynaysaa?
Nin dhaqaalaha ku takhasusay oo khabiira oo Biman Molevi la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in go'doominta xagga badda Iiraan si ay wax ku ool u noqoto waa in la ogaadaa in dhaqaalaha Iiraan uu hoos u dhac weyn ku yimaado, khatar weynna uu galo isu kala daabuladii shacnadaha. Inkastoo taasi ay ku xirnaan doonto sida dowladda Maraykanku ay u xanibto dekadaha, haddana haddii khayraadka muhiimkaa ay weli Iiraan sii gaaraan, maraakiibta la xanibo waxa ay sii kordhin doonaan kharashka caymiska ku baxaya, qiimaha lagu qaadayo.
Shixnadaha iyo gaadiidka soo qaadaya kharashkooda iyo xilliga jadwalka alaabooyinkaasi lagu keenayo. Kharashkaas dheeraadka ah ayaa ugu dambeyntii waxa ay noqonaysaa inay u gudubto dadka shacabka ah ee waddanka Iiraan, oo ascaarta waxyaabaha daruuriyaadka ah ay ku qaaliyoobayaan, iyo waxyaabaha warshadaha laga soo saaro iyo wax allaaliya wixii gudaha laga soo saaro ayaa qaaliyoobaya. Laga soo bilaabo 80% in ganacsiga caalamka uu badaha maro ama maraakiib ay qaado, gaadiidka badda muhiim ayuu u yahay, lafdhabar ayuu u yahay dhaqaalaha caalamka. Iiraanna sidaasoo kale ayuu lafdhabar ugu yahay.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu ku soconno markaa, Iiraan ma leedahay wadooyin kale oo ay u adeegsan karto ganacsigeeda?
Malovi ayaa hoosta ka xariiqaya in sanadihii badnaa ee Iiraan cunaqabataynta uu Maraykanku ku hayay iyo wadamada reer galbeedka, Iiraan inay khibrad badan ka dhaxashay oo ay taqaano siyaabo badan oo ay oga gaashaaman karto cunaqabatayntaas, iyadoo oo marsiinaysa ama soo marsiinaysa ama sii marsiinaysa ganacsigeeda wadamada dariska ah iyo gobolka oo dhan. Wadooyinka iyo tareemadana ma noqon karaan kuwo bedeli kara maraakiibta. Hase ahaatee, Bakistan iyo wadamada Ashiyada dhexe uma muuqdaan in ay buuxin karaan kaalintii badda ee Maraykanka ee Iiraan ganacsigeeda uu mari jiray. In badda la maraa muhiim ayay u tahay dhaqaalaha waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer in Iiraan xaddigii faraha badnaa ay dhoofin jirtay ama soo degsan jirtay ayaa wax u dhimaysaa, laakiin weli Iiraan waxay leedahay meelo badan oo ay marsiisato waxay dhoofsanayso iyo waxay dhoofinayso, waxay soo dejinayso. Wadiiqooyin kale ayaa u furan, laakiin qiimaha ayaa kordhaya, dib u dhac ayaa imaanaya, carqalad ayaa waxaa ku imaanaysa nidaamkii awal gaadiidku u socon jiray. Qalabka waaweyn ee warshadaha ah, alaabooyinka ceeriin iyo shixnadaha kale kulligood waxay ku xiran yihiin gaadiidka badda. Maloobi ayaa waxa uu ku doodayaa suuqyada saamiyada dhaqaalaha ee shidaalka ayaga lafirkooda falcelin ka sameynaya ka hor inta aanan xanibaadaasi ay meel marin. Haddii ganacsiyada oo dhan ama dadka ganacsatada oo dhan ay filaan in ganacsiga caalamka la lahaayeen uu dhib badnaan doono ama caqabado badan ku yimaadaan, waxaa soo baxaysa in dadku ay u baahnaadaan lacaga adag oo ajnabi ah, taasoo kordhaysa, cadaadisna saaraysa waddanka Iiraan. Wadamada Iiraan oo kale ah, haddii cadaadiska saas oo kale la saaro, waxaa laga filaya waxaa weye lacagtooda in qiimaheeda hoos u dhaco. Haddii lacagta qiimaheeda hoos u dhaco, waxaa qaaliyoobaya waxyaabaha dibadda laga soo galo, sicir barar ayaa dhacaya. Waxaa cabsi weyn laga qabaa marka daruuriyaadka oo dhan oo dibadda ka imaanaya oo yaraada inay dhiiro gelin doonto ganacsatada lafirkooda waxyaabahay hadda hayaan iyo waxyaabahay soo saaraan in ay sicirka kordhiyaan, taasoo dadka cadaadis ku keenta. Haddii laakiin go'doominta ay sii socoto, Iiraanna caqabado badan ayaa dhaqaalaheeda ku imaanaya, sicir bararka ayaa dardargelaya, waxaa hoos u dhacaya horumarkii dhaqaalaha. Marka laga gudbo xagga ganacsiga, hubaal la-aan weyn ayaa waxa ay ka jirtaa go'doomintan qiimaha ay ku fadhiisan karto marka laga fiiriyo dhinac walba. Marka shirkadihii aynan heli karaynin in ay qiyaasaan lacagta ku baxaysa alaabtan meesha ay rabtay inay ku gaari karto, jadwalkii alaabtan lagu qaadi lahaa ama lagu soo dejin lahaa, in dekado ay heli karaan iyo inayna heli karin, waxaa dib u dhac uu ku imaanayaa maalgashigii, waxaana hoos u dhacaya in qorshayaashooda ay ballaariyaan. Beddelkeedii waxay awooddooda isku saarayaan sidii qalalaasaha ay u maareyn lahaayeen.
Sida Maloobi laga soo xiganayo, muddada dheer ayaa go'doomintu ay saameyn yeelan tahay, waxa ayna keenaysaa lacagta in ay suuqa wixii ka goyn lahayd hoos u dhacdo, sicir barar u dhaco, maalgashigu hoos u dhaco, dhaqaalihii uu gaabis noqdo. Inkastoo Iiraan ay leedahay nidaamyo ay hore oga shaqaysay oo ay oga gaashaaman karto cunaqabataynta, haddana xalalkaas oo dhan waxay noqonayaan kuwo kumeel gaara oo aan lagu bedeli karaynin nidaamkii ganacsiga ee caalamiga ay ku xirnayd. Soo kabasho xoog lana, siduu khabiirkani ku doodayo, waxay ku xirnaan doontaa in xiisadda siyaasadeed hoos loo dhigo oo dib loo soo celiyo ganacsigii caadiga ahaa sidii uu hore u ahaan jiray. Arrintaasna ma muuqato.
Waa garta, waa yahay. Gunaanadkii annagoo ku jirnaa, maxay yihiin markaa caqabadaha iyo fursadaha Iiraan hor yaal?
Qiimeynta Ogobishawi iyo Malawi iyo Molavi ay wadajirka u sameynayaan ayaa tilmaamaysa in Iiraan jawaabteeda ay raaci doonto laba wadiiqo oo isbarbar socda. Waa mid dhaqaale oo ah in hoos loo dhigo saameynta go'doominta ay ku yeelan karto Iiraan, iyadoo isticmaalaysa xagga dhulka iyo dekedaha wadamada deriska ah iyo gaadiidka wadamada gobolka ee shixnadaha qaada. Tallaabooyinka noocaana ganacsiga wuu sii socon karaa, laakiin ma noqon doono mid bedela ganacsigii badda marayay. Waa arrinta labaad ee istraatiijiga ah. Mid istraatiiji ah, waxaa la kordhinayaa awoodda military iyo in qiimo badan ay ugu fadhiisato ciddii go'doomintan soo rogtay oo cadaadis lagu saaro marinka Hormuus. Maxaa yeelay 20% in ku dhow ayaa shidaalka caalamka waxa uu maraa marinka Hormuus. In la carqaladeeyana saameyn weyn ayaa caalamka u yeelanaysaa. Ascaarta saliidda ayaa islamarkiiba falcelin ka bilaabay xiisadan. Ugu dambeyntiina Iiraan hadafkeedu waxa weeye ma aha oo keliya in ay wax soo dhoofsato, waa in ay ka dhaadhicisaa dowladda Maraykanka in dekedaha Iiraan la go'doomiyaa in aynan noqon karin arrin raqiis ah marka la fiiriyo istraatiiji ahaan. Tan oo lagu xiriiriyey ganacsigii wadamada gacanka ee dibadda uga imaanayey oo asnaa xanibaad ay ku imaanayso iyo dekedahoodii, Iiraan waxay ku rajo weyn tahay inay si weyn u muujiso in cadaadiskaas dhaqaale uu noqon doono mid gobolka oo dhan saameeya, cawaaqib caalamina yeesha, Maraykanka gacantiisana qasabta.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.